Jawaabteedii waxay nooga dhigeen inay nacaburiyaan, inay dadkeenni dhulka ku jiidaan, inay xirxiraan, ayagoo waxa ay ku haystaan aan la garanaynin. Aaya ka tashigeenna annagoo ku jirna, maciishadii nagu qaaliyowday annagoo ka hadlayna, dowladdii noo oggolaa weysay inaan ka hadalno oo horta dowlad noo eh. Dhibaatadaas oo dhan aan hayso. Waxaan jeclaa lahaynay inay dadkeenna Soomaaliyeed oo adduunka dunida joogaa dhan inay ogaadaan. Waxaa dhibaato waxaa jirta oo caburis ah oo bannaanbax dhalinyaradu ay ayaantan ay qabeen oo ah inuu shidaalku qaali yahay. Shidaalkaas qaaliga annagoo ka bannaanbaxayna waxaa imaaday ciidamadii amniga. Waxay keeneen inay nacaburiyaan dhallinyaradeenii. Waa dhallinyaradeenii Soomaaliyeed oo aan rabshad wadin, oo aan dhibaato wadin, oo u bannaanbaxaysa maciishadaas qaaliyowday oo u qaaliyowday micno aan la ogayn. Sidaas darteed markaan u bannaanbaxnay oo aan ka cabannay, maalmo badanna aan u cabanaynay, waxay dowladdiina ay ka soo jawaabi diidday. Jawaabteedii waxay nooga dhigeen inay nacaburiyaan, inay dadkeenni dhulka ku jiidaan, inay xirxiraan, ayagoo waxa ay ku haystaan aan la garanaynin. Haddii la garanaayo oo dadkaas dhib lagu xiraayo oo ay dhib geysteen oo ay ganacsiyo jajabiyeen oo ay baabuur waddooyinka marayaan ay baabi'iyaan oo ay dad waddooyinka marayaan ay waddooyinka ku dilaan, waxay ahaa lahayd qaab cawaannimo ay u dhaqmaan. Umaysa dhaqminin, dad nabadeed ay ahaayeen, ma rabin, xuquuqay raadinaayeen, dhibaato ma wadin. Waxay imaadeen ciidamadii amniga inta degmooyinka ka soo baxeen oo imaadeen, waxay keeneen inay dhallinyaradii dhulka ku jiidaan oo dembiyaal aysan lahayn ee ilaa hadda ay u xiraadaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan la aqoonin waddanka sharciyadda ka jirta. 75% markii la yidhahdo waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo isxilqaan ayagu shaqo u raadsadeen oo gobolkaas Banaadir ayagu ka shaqaystaan. Waxaan dareemaynaa inaysan dowlad shaqo abuurna siisa aysan jirinin. Waxaan dareemaynaa inaysan jirin dowlad caafimaadkeenna ka warqabta. Waxaan dareemaynaa inaysan jirin dowlad jirta in caafimaad iyo waxbarasho intaba aan annaga noogu maqnayn. Aaya ka tashigeenna annagoo ku jirna, maciishadii nagu qaaliyowday annagoo ka hadlayna, dowladdii noo oggolaa weysay inaan ka hadalno oo horta dowlad noo eh. Dhibaatadaas oo dhan aan hayso. Waxaan jeclaa lahaynay inay dadkeenna Soomaaliyeed oo adduunka dunida joogaa dhan inay ogaadaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.